Waxaanu qaadanaynaa taabiciga lagu magacaabo Cumar ibni Cabdilcasiis iyo wabnuhu Cabdulmelik, wiilkiisii, wa ibnuhu Cabdulmelik, wiilkiisii Cabdilmelik markaa ahaa. Amaa calimta, miyaadan ogaanin, anna likulli qowmin, qoom kasta inuu najiiban, nin fariid ah uu leeyahay, nin najiib ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Wa anna najiiba Bani Umaya, reer Bani Umaya midkooda ugu fariidsanee ugu wanaagsan waa Cumar ibni Cabdilcasiis. Wa annahu asaguna yubcathu yowma alqiyaamati ummatan waxdah, waxaa la soo bixinayaa maalinta qiyaamo keligii asagoo ummad ah. Qofku mar allaala markuu meel kasta ka dhammaystiran yahay ayaa ummad lagu magacaabaa. Sidaa darteed wuxuu ahaa nin meel walba iyo sidii loogu talagalay Ilaahay uga xafiday, wixii xumaan ah wanaagna Ilaahay waafajiye subxaana wa tacaala. Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein baa sidaa markaa yidhi: maa kaada, ma sigin, uma dhowaanin, attaabiciyu aljaliilu, taabicigaa wanaagsan, amiiru almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ahaa Cumar ibni Cabdilcasiis, yanfudu inuu ka jafayo yadayhi, labadiisa gacmood, min turaabi qabri salafihi, ninkii asaga uga horreeyey khaliifnimada qabrigiisa caradeeda, Sulaymaan bin Cabdilmelik ahaa, inuu ka dhabaandhabahayo, ka tirtirayo, ka jafaya labadiisa gacmood kama uusan zuulin. Maa kaada, uma dhowaan oo ma sigin, attaabiciyu aljaliil, taabicigaa wanaagsan, waa amiiru almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiina ahaa Cumar ibni Cabdilcasiis, yanfudu inuu jafahayo, inuu ka tirtirhayo, ka dhabandhabahayo yadayhi, labadiisa gacmood, min turaabi qabri salafihi, salafkiisii kii ka horreeyey asaga oo khaliifnimada uga horreeyey markii uu dhintay uu aasahaye waaye Sulaymaan bin Cabdilmelik qabrigiisa ciiddeeda suu asaga u aasay iyo markuu ka shaqeeyuu faaruqay, gacmaha inuu ka tirtiranayo ciiddii, xataa samica, ilaa uu maqlay, lilardi, arlada, min xawlihi, gaararkiisa uu ka maqlay, rajatan, shanqar. Raja ayuu markaa maqlay, xarakaad ayuu maqlay iyo raja iyo ruxitaan iyo qaylo amase shanqar. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haadihi, waa maxay waxaan dhawaaqayay yeerahaya? Faqaaluu, waxay dhaheen: haadihi, midani, maraakibu alkhilaafati, waa khilaafadii gaadiidkeedii, waa nimanka madaxda ah gaadiidkii lagu qaadahayay. Yaa amiira almu'miniin, qad uciddat, waa la diyaariyey, laka, adigaa lagu diyaariyey, waxaa loo diyaariyey, litarkabahaa, inaad soo fuusho, inaad soo raacdo. Waayo ninkan Sulaymaan ibni Cabdilmelik markuu xanuunsanaa ayuu si tartiiba intuu dadka ula tashtay ayuu yidhi: yaad isleedihiin khilaafada wuu ku fiican yahay? In badan baa loo tilmaamay Cumar ibni Cabdilcasiis. Markaasuu dhowr intuu kala mubaayacooday asagoon ogeen warqad la qoray. Sidaa darteed asagu waa la doortay. Mar allaala markuu Sulaymaan ibni Cabdilmelik aaskiisii uu dhammeeyey, ile waa ninkii dadka lagula dardaarmay, ninkii shurdada haystay iyo ninkii booliska haystay iyo kulli waa loo sheegay, si qabriga markuu ka soo laabanayaba si amiir ah loo soo gelbiyo, saasaa markaa loogu talagalay. Markuu saa u dhammeeyeyba wuxuu maqlay shanqar iyo jigjig iyo waxyaabo aad iyo aad u xoog badan. Rijo ayuu markaa maqlay gaararkiisa. Faqaala: maa haadihi, waa maxay buu yidhi. Faqaaluu: haadihi maraakibu alkhilaafati, khilaafada maraakibteedii gaadiidkii loogu talagalay waayo madaxtooyada laga soo diray. Yaa amiira almu'miniin, qad uciddat, waa la diyaariyey, laka, adiga, litarkabaha, inaad soo fuusho. Fa nadara ilayhaa, waa uu eegay xaggeeda oo waa fiiriye Cumar bitarafi caynihi. Indhihiisa darafkooda ayuu ku firiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi bisawtihi, codkiisii almutahadaji alladii nahakahu attacabu, codkiisii ayuu ku hadlay, codkiisii Daciifka ahaa, munqatica ahaa ee go'naa, alladii kaasoo nahakahu attacabu, ay dhibaataysay oo ay tabar dhigtay tacabkii iyo daalkii, waadbalahu oo ay caataysay amase ay ka dhigtay mid caata ah assahru dhafarka. Dhafarkii haayeyna way caataysay codkiisa, tacabkii iyo dhibkii haayeyna wuxuu ka dhigay mid aad iyo aad u taag daran. Maalii walahaa buu yidhi, maalii maxaa iiga sugnaadoo sakaayo galay lii walaha ani iyo ayaga, gaadiidkan iyo aniga maxaan isku nahay? Naxuuhaa cannii, ka fogeeya xaggayga buu yidhi. Naxuu, war dhaqaajiya oo fogeeyo ka leexiya xaggayga. Baaraka allaahu calaykum, Allah dushiina barakeeye. Waqarribuu ii soo dhoweeya lii aniga baqlatii, baqashayda ii soo dhoweeya. Fa inna lii waxaa iigu sugan fiihaa gudaheeda balaaqan gaarsiine, ayadaa igu filan buu yidhi. Waxaan aad keenteen iyo fardahan la soo qurxiyey oo waxyaabaha lagu soo sharxay iga leexiye xaggayga, baqashayda ii soo dhoweeya oo ii keena, ayadaa balaaq iyo gaarsiin iigu filane. Uma intaa ka bacdi innahu asagu maa kaada ma sigin waa Cumare yastawi inuu ku ekaaday calaa dahri albaqlati, baqasha dhabarkeeda, xataa jaa'a ilaa uu yimid saaxibu shurati, ninkii shurdada haystay, taliyihii ciidankaa markaa yimid, liyamshiya suu u socdo uu soo gelbiyo bayna yadayhi hortiisa. Wa macahu saaxibu shurda waxaa la socda hullatun jameeco oo min rijaalihi raggiisa ka mid ah. Inta la soo xardhay oo la soo sharxay oo ayagoo dhan inay sii gelbiyaan ninka khaliifkaee Cumar ah loogu tala galay, raggaasaa la socdaa. Astafuu waxay safteen can yamiinihi wa can shimaalihi, bidixdiisii midigtiisa. Idan madaxda marka la soo dhowaynayey, marka la sii dhowaynaya saa la yeelaa, labada dhinac ayaa saa iyo saa looga saftay. Boqorkii ama ninkii saaxiibu shuruudaha ee ciidanka haystayna cutubkiisuu markaa wataa. Waxay safan yihiin rijaashii min rijaalihi istaf, waxay safteen can yamiinihi wa can shimaalihi wa fii aydiihim, gacmahoodana waxaa ku jira xiraabuhum, xarbahoodii, ama waxaa ku jira hubkoodii allaamica ee dhalaalka badnaa, waa seefihii. Ilan xiraab kale markaa ma jiran, xiraabuhum warmahoodii ama seefahoodii allaamicatu ee markaa dhalaalahayee birbirqaayey yay gacanta ku wataan. Faltafata ilayhi, haddana waa uu eegay. Wa qaala wuxuu dhahay: maa lii bika wa bihim xaaja, adiga iyo ayagaba danka ma lihi buu yidhi. War iga dhaqaaqa idinkana, adigii saaxiibu shurdaha ahaa iyo bihim ayaga oo ciidankii askartaadii iyo cutubka kula socdaba igama sugnaanin xaaja, wax dan ah. Famaa ana anigu mi ihi ilaa rajulun min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida ma ahane. War waxaan saaha ii buunbuuninina, hal ninoo muslimiinta ka midaan ahay. Aqdu waan dheentaa kamaa yaqduun, say muslimiintu u dheentaan. Waa ruux waan soo rawaxaa kamaa yaruuxuun, waxaan dhaama ma lehee. War buunbuunintan iyo ciidankan qalabka sida ikaxaynaya iyo fardaan iga hor leexiya buu yidhi. Uma kabacdi saara, wuu soo socday. Wa saara annaasu macahu, dadkiina micigiisay la soo socdeen, xataa dakhala almasjida, ilaa masaajidka uu soo galay waa Cumar ibni Cabdilcasiise. Wanuudiya fi nnaas, dadka ayuu u naadiyey, alsalaata jaamica, alsalaata jaamica, salaad jaamica, war soo kulma, soo kulmaa dadkii la yidhi. Fatasaayala annaasu, dadkiibaa ku soo qulqulay oo ku soo orday cala almasjidi, masaajidka, min kulli naaxiyatin, naaxiyad iyo jiho walba yay uga soo yimaadeen. Falama iktamalad, markay soo dhammaystirantay jumuucuhum, wadajirkoodii jamcigoodii, qaama wuu istaagay fiihim dhexdooda wa Cumar khatiiban, xaal uu yaa kii khudbaynaya. Markay masaajidka soo buux dhaafiyeenay dadkii oo dhan soo galeen ayuu dhex istaagay, waana khudbeeyey. Faxamid Allah, alle ayuu mahdiyey, wa ahnaa calayhi, waa ammaanay, wa sallaa, wuxuu ku salliyey calaa nebiyihi, nebigiisii. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu dadow, innii anigu qad ibtuliitu, waxaa laygu imtixaamay bi haada alamri, amarkan ee kan ah.
Madaxtinimadan iyo khaliifadan baa la ii dhiibay, waxaana laygu dhiibay calaa gayri ra'yin minii fiihi, ra'yi iiga sugnaa gudihiisa xaggayga inuusan jirin. Wax ra'yi ah oo xaggiisa kaga sugan xaggayga ma uusan jirin buu yidhi. Wuxuu ishaarayaa inuusan dalbanin khilaafada, inuusan waxba ka ogeyn mar allaala markuu u magacaabahayey ninkii markaa ka horeeyey. Walaa talabin lahu, dalab la'aan oo madaxtinimada iyo khaliifada aan dalbay aydoynan jirin. Walaa mashuuratin, mashuuro iyo tashi iyo la shawrin oo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda kayrkeed ah, taana markaa ma jirin. Intay muslimiintu loo wada kulmiyey lala tashtayna ma jirin. Aniguna ma dalbin, ra'yi xaggayga ka yimidna ma ahayn, saasaa laygu ibtileeyey buu yidhi. Wa innii anigu khalactu waan siibay maa fii acnaaqikum, wixii qoorihiina ahaa oo min baycatii, baycadayda waan idinka fujiyey buu yidhi. Saacaddan laga bilaabo waan ka laabtay, miihi aniga khaliifka. Fakhtaaruu doorta lianfusikum, nafafyaalkiina khaliifatan, Khaliif u doorta, tardawnahu, aad raalli ka tihiin. Waa kaasa halkaa baan dhigay aniga, ninkii iga horreeyeyna waan soo aasay, asagaa waxaa sameeyey. Saacaddan wixii ka bilowda qoortiina waan ka siibay, waana ka bixiyey baycadayda, waxaan idin haysta ma laha, ee idinka naftiinna khaliifkaad jeceshihiin doorta, madax doorta buu yidhi. Fasaaxa annaasu, dadkiibaa qayliyey, sayxatan waaxidatan, hal mar bay qaylo ku dhufteen, waa la buuqay. Qad ikhtarnaaka, waan ku dooranay, yaa amiira almu'miniin, wa radiinaa, raalli baan kaa nahay, bika adiga, falli maamul amranaa amarkeena, falli tawalli oo maamul oo qabo amranaa amarkeenna, bilyumni waalbarakati, bilyumni khayr ku qabo oo nagu maamul, iyo walbarakati barako, barako iyo khayr baad madax noogu tahay, na maamul bay dhaheen. Qad ikhtarnaaka, waan ku dooranay, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo, sida shalay laguu doortoo lagugu ballanqaadan maantana raalli kaaga nahay. Wa radiina, raalli baan bika adiga kaaga nahay, falli walli oo maamul amranaa amarkeena, bilyumni khayr iyo walbarakati barakada. Falammaa ra'aa, markuu arkay Cumar, anna alaswaata codadkii qad hada'ad, inay xasishay, qayladii iyo codadkii inay degeen, waalquluuba quluubtiina qad idma'annad ay degtay xasishay, xamid allaaha karatan ukhraa, mar labaad baa haddana Ilaahay ku mahdiyey. Mar labaad ayuu Ilaahay ku mahdiyey. Wa ahnaa calayhi, wuu ammaanay, wa sallaa, wuu ku salliyey, wasallama, wuxuuna salaamay calaa Muxammadin cabdihi wa rasuulihi, Ilaahay addoonkiisii rasuulkiisii ahaa. Wa tafiqa, wuxuu guda galay waa Cumare, yaxudu inuu ku guubaabinayo annaasa dadka cala ataqwaa, alla ka cabsi, inay Ilaahay ka cabsadaan inuu ku tirtirsiinayo, wayusahiduhum, inuu ka fogaynayo, nacsiinayo, fi dunyaa adduunka, can idunyaa mahee waa fi dunyaa. Waxaa la rabaa adoo adduunka ku dhex jira oo shaqaysanaya oo guursanaya oo tamatucaya oo wixii aad u baahneed ka qabsanaya, haddana inaad zaahid ku dhex ahaato. Laakiin adduunkan ka zaahidaa ma aha, waa inaad adduunka ku dhex zaahidaa, waayo adduunku waa lagama maarmaanoo waa wixii aakhiro lagu gaari lahaa. Adduunka inay ku dhex zaahidaan buu ku tirtirsiiyey. Wayuragibuhum, uuna jeclaysiinahayo, fi alaakhirati aakhiro. Wayudakiruhum, inuu xusuusiyo ayuu guda galay, bilmowti geerida, bilahjatin, lahjad inuu ku xasuusiyo, dhawaaq iyo hadal, tastaliinu alquluuba, quluubta ay la jilcayso, alqaasiyatee qalalnaa. Dhawaaq iyo lahjadda uu dadka ku wacdinayey lahjad ayay ahayd quluubtii qalalnayd jilcinaysaa, wa tastadiru daadinaysay qubaysa, addumuuca alcaasiya, kuwa caasiyiinta ilinta ka soo daadinaysa. Mar allaale markuu wacdinayey, geeridana uu xusuusinayey, lahjada uu ku hadlaayey dhawaaqa ka soo baxayey quluub qallashay bay ayaa jilcaysay. Kuwo caasiyaal ahaa oo Rabbi ku caasiyey ilintoodana way soo qubanaysay. Wa takhruju, waxay ka soo baxaysay kelimadiisa, min fu'aadi saaxibihaa, qofka ku hadlaya laabtiisa, waayo wixii qalbi ka soo baxaa qalbi gala. Fatastaqiru, waxay ku sugnaanaysay, fii af'idati asaamiciin, dadka dhegaysanaya laabtooda.
Wuxuu ku hadlahayay wax qiimo badan oo ikhlaas ah oo alla dartii uu u dhahayay, asagana uu ku camalfalayay. Wuxuu markay saa noqdaan qofka sheega, ummadda kale qalbigoodu way ta'fiirisaa, wayna gashaa. Laakiin xumaan baad gashay, xumaantiibaad dadka ka reebtay, qabiil baad u dagaalantay, dadkii baad ka reebaysaa, taariku salaadaad tahay, dadkii baad tukada leedahay, dadku saa u saamayn mayso. Waa bishardi waxaad ku hadlayso qalbi inay ka soo fulaan. Markay qalbi ka soo baxaan bay qalbi kala galaan. Uma ka bacdi rafaca sawtahu, codkiisii buu kor u qaaday, codkii almutacabi ee tacabka ahaa, daalnaa, xataa asmaca annaasa jamiican, ilaa dadkii oo dhan ay maqleen ee uu maqalsiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, wardadow, man ataaca allah, qofka Ilaahay ateeca, wajabat taacatuhu, taacadiisaa waajibtay. Qofka Ilaahay ateecaa la ateecaa. Qofka Ilaahay ateecay waxaa waajibtay in la ateeco. Waman casa allah, qofkii Ilaahay caasiya sow maaha, falaa taacata lahu, ateecid ma laha, calaa axadin, axad dushii. Si kastuu hoggaamiye iyo madaxda meesha u yahay, hadduu Rabbi caasiyo wax lagu ateecaa ma laha. Ayuha annaasu, dadow, atiicuunii, i ateeca aniga haddaan amiirkiinnii ahay, maa atactu allaha fiikum, intaan Ilaahay idinku dhex adeecayo subxaana wa tacaala, intaan Rabbi ateecsanahay oo aan Rabbi amarkiisa qaadanayo, warkayga qaata idinkana. Fa in casaytu allaha, haddaan Ilaahay caasiyo, falaa taacata lii calaykum, wax taaco ah iyo ateecitaan xaggayga dushiina kuma lihi waaye. Waxaa laygu Ilaahay baaba caasiyey, si hadalkayga loo yeelayaa waa ma jirto. Waa inaad Ilaahay ateecdaa si laguu ateeco, waa inaadan Ilaahay caasin si lagugu caasinin. Uma ka bacdi nazala can ilmimbari, mimbarkii buu ka soo degay. Waاtajaha, wuxuu aaday uu u jihaystay ilaa beytihi, gurigiisa. Waa isuu qabrigii uga yimid buu masaajidka ka soo dhacay. Waاtajaha ilaa beytihi waawaa, wuxuu u dunmay uu aaday ilaa xujratihi, qowladiisii, xujradiisii, qolkiisii jiifka ayuu aaday. Faqad kaana wuxuu ahaa yabtaqii mid dalba oo raadiya, Cumar waaye, an yusiiba inuu helo ama uu haleelow asiiba saacatan wakhti oo min alraaxati raaxa ah. Aad buu u tacnaa ninkaanna, way noo imaan doontaa uu soo aasay habkuu u dhintaye. Dhibaato fara badan ayuu la soo maray, habeenkii oo dhan buu la soo jeeday, aaskiisii ayuu u faaruqay. Waa tacab marka, daal baa haya. Intaa khudbadaa yariistaa markuu jeediyey ayuu gurigiisii aaday si uu istariixo. Wuxuu doonahayey, faqad kaana yabtaqii an yusiiba, inuu helo saaca oo min alraaxa, saacad nasasho ah, bacda daalika aljuhdi, mashaqada iyo daalka, aljaahidi ee adkaa markii uu asiibay kadib ayuu rabay inuu markaa waxoogaa raaxo helo. Bacda daalika aljuhdi aljaahidi, juhdiga iyo daalka ashadiidka ahee jaahidka ah, alladii kaasoo kaana uu ahaa fiihi mid ku dhex sugan mundu wafaati alkhaliifa, khaliifka geeridiisii laga soo bilaabo, hawshiisii buu markaa ku jiray. Laakina Cumar ibni Cabdilcasiis maa kaada ma sigin yuslimu, inuu u sallimuu u dhiibo jambahu, dhinaciisa, ilaa madjacihi, makaanu jiifkiisa, inuu bal waxoogaa dhinaca dhulka dhiga ma sigin, xataa aqbala, ilaa uu soo qaabilay uu u yimid calayhi ee korkiisa ibnuhu, wiilkiisii Cabdulmelik, wiil asaga uu dhalay oo Cabdulmelik la yidhaahdaa, isla markii qolka u soo galay. Wa kaana wuxuu ahaa yowma-idin maalintaa yatajihu mid u sii socdoo gelaya, waa canugiiye, naxwa 17 min cumurihi, 17 jir ayuu u sii socday canuga ee markaa uu gelahayay. Wa qaala wuxuu yidhi: maada turiidu an tasnaca yaa amiira almu'miniin? Mu'miniinta amiirkoodiiyow, maxaa rabtaa inaad samayso? Qolkii soo gashay, sariirtii waad ku jiifatay, bustii waad soo qaadataye, bal ii sheeg aabba waxaa rabta inaad samayso, buu yidhi. Maadaa turiid, maxaad doonaysaa an tasnaca inaad samayso yaa amiira almu'miniin? Faqaala wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiyow, uriiddu waxaan doonayaa an akfuwa qaliilan, in yar inaan indhagaduudsado waayo. Aqfu, hurdada aan saasna u sii badnayn, qofna howl ay sugayso, wax yarna uu rabo inuu qac ka siiyo waaye. Uriiddu an aqfuwa, inaan hurdo dheh haddii kale ama aan seexdo, Waa indhagaduudsi keliya, qaliilan wax yar. Falam yabqa kuma baaqi ahoo kuma harin fii jasadii jasadkayga daaqatun awood ma lahan buu yidhi. Jirkaygii wax daaqaa ma laha. Faqaala canugii wuxuu yidhi: ataqfu ma indhagaduudsanaysaa oo ma seexanaysaa qabla an tarudda intaadan celinin almadaalima waxyaabihii madaalimtaa ilaa ahlihaa eheladii iska lahaa yaa amiira almu'miniin? Meeqa dulmi baa dhacay, meeqaa guri laga haystaa, meeqaa xoolahoodii la haystaa, meeqaa beerahoodii la haystaa, ayadoo xaaladdu ay saa tahay waad seexanaysaa miya? Haddaa madaxtinimo laguu doortay, madaalimtii iyo dulmiyaalkii laga galay eheladoodii intaan loo celin maad jiifanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi aabbihii: ay bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu qad sahirtu waan dhafray albaarixata xalay fii camnika adeerkaa Sulaymaan baan ku dhafray aaskiisa iyo xanuunkiisa. Wa innii anigu idaa xaana aduhur, duhurka hadduu soo dhowaado oo sallaytu aan dujiyo fi nnaasi ama aan ku dhex dukado, waradadtu almadaalima, markaasaan celinayaa dulmiyaalka ilaa ahliha in shaa Allah, haddii Rabbi yidhaahdo. Wiilkiiyo iska geytaa buur in yar qacanka siiye. Haddii duhurka la gaaro, duhurka uu soo galo, idaa xaana macnaha hadduu soo galo ama la gaaro ama uu dhowaado duhurka oo aan dadka dujiyo, markaasaan madaalimta celin doonaa. Fa qaala wiilkii wuxuu yidhi: waman laka, war yaa kuu ballanqaaday yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, bian taciisha inaad noolaanayso ila duhr, ilaa duhr laga gaaro, yaa damaanadaa ku siiyey? Waman laka, yaa kuu ballan qaaday, yaa ku yidhi waad joogaysaa, waad noolaanaysaa yaa amiira almu'miniin bian taciisha inaad noolaan doonto ila aduhri? Intaa markuu yidhi faalhabat haadihi alkalima casiimata Cumar, waxay soo celisay, faalhamat waxay soo celisay haadihi alkelimatu, kelimadaa ayadaa, casiimata Cumar, Cumar casiimadiisii, go'aankiisii bay dib u soo celisay. Wa ataarat waxay duulisay annawma hurdadii min caynayhi, indhihiisii bay hurdadii ka kixisay. Hadalkaa markii la yidhi hurdadii haysaba way haaday. Wa bacahat alquwa, xoog bay ku soo dirtay, ay ku kicisay, iyo walcasma go'aan, fii jasadihi jirkiisii almutcabi ee daalnaa, quwad iyo firfircooni buu ka helay kelimadii. Wa qaala wuxuu yidhi: udnu minii ay bunaya, wiilkaygoo iisoo dhowow, kaalay hoosteeda imow buu yidhi. Odnu iisoo dhowow ama u soo dhowow minii xaggayga ay bunaya yaa bunaya. Fadanaa minhu wuu u dhowaaday. Fadammahu ilay, wuu soo dumay. Markaa dammiga waa intuu saa u soo qabtay yuu xabadkiisii ku soo dumay, waa soo dhoweeye, wuu soo dumay xaggiisa. Wa qabbala wuxuu ka shumiyey maa bayna caynayhi, labadiisa indhood inta u dhaxaysana wuu ka dhunkaday. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii akhraja ka soo saaray min sulbii dhabarkayga man yuciinunii, mid iigu kaalmeeya calaa diinii, diinkayga. Ilaahay baa mahad iskale dhabarkayga ka soo bixiyey qof diinka iigu kaalmaynayo. Waa 17 jir. Aabba sigaarka ha cabin dheh mararka gobol ka mid ah. Aabba waa ku baryayaaye qaadka ha cunin dheh mararka gobol ka mid ah. Aabba guriga ha ku tukanina, masaajidka aan aadna dheh mararka gobol ka mida. Aabbaha haddii saa la dhaho maanta canaan iyo qaylay kugu bilaabayaan. Aabbaha wanaagsan fiiri: alxamdu lilaahi aladii, Ilaahayaa mahad iska leh, allihii akhraja min sulbi, dhabarkayga ka soo bixiyey, man yuciinunii, mid iigu kaalmeeya calaa diinii. Uma qaama, isla markii waa istaagay. Muurdaa jirta waa maya, yaa kuu ballanqaad inaad duurka gaaraysidaa meesha taale. Waa istaagay. Wa amara wuxuu amray an yunaadii in lagu naadiyo fi nnaasi dadkoo la dhaho: alaa hooyaay, man kaanat qofkii lahu madlamatun, madlamad uu lahu oo la dulmiyo, dulmi laga galay, falyarfachaa, ha soo gudbiyo, ha soo rafciyo, warqadda la soo qorto, qof allaalo qofkii la dulmiyey. Faman Cabdulmelik, waa kuma Cabdulmeliga haadaa kaa ah, wiilkaa fiican ee aabbihii saa kula hadlay waa kuma? Maa khabaru haada alfataa, shaabkaa qabarkiisa waa maxay? Alladii dhallinyarahaasoo qaala canhu annaasu, dadku ay u dhaheen, innahu asagu huwa alladii kii waaye adkhala abaahu, aabbihii geliyey fi lcibaadati, cibaadada, sababna ugu noqday hawshaa inuu qabto, wasalakahu marsiiyey Maslaka azahaadati, zaahidiintii dadka adduunka ka zaahida maslagooda iyo jidkooda. Tacaalow, kaalaya, nulimu aan eegnee biqisati haada alfataa, shaabkaa qisadiisa alsaalixi ee hagaagsan, min awalihaa, bilowgeeda. Kow aan ka soo bilowno Cabdulmelik oo Cumar wiilkiisii ahaa. Kaana licumar, Cumar wuxuu lahaa bin Cabdilcasiis 15 waladan, 15 ilmo. Fiihim waxaa ka mid ahoo ku jiray halaau banaat, saddex gabdhood. Saddex hadday gabdhood noqdeen, wiilashu waxay noqonayaan baan filayaa 12. 12 wiil iyo saddex gabdhood ayuu lahaa Cumar ibni Cabdilcasiis. Wa kaanuu waxay ahaayeen jamiican, 15koodiiba dhammaantood, calaa xadin dheef mawfuurin oo badan oo sarraysay ka haysteen min attuqaa, alla ka cabsiga, wa maqaamin kariimin iyo maqaamin kabiirin iyo maqaam weyn ayay ka lahaayeen min asalaaxi, xagga salaaxa iyo hagaaga. 15koodiiba ilmo fiicfiican bay ahaayeen. Laakiin Cabdalmelik waa wiilkan, kaana waasitata ciqdi ikhwatihi, wuxuu ahaa walaalihii kuushooda midka dhexdhexaadka u ah. Kuushu saabay u taxan tahay, waa sida tusbaxa oo kale. Qaar baa dhexdhexda laga geliyayoo lagu calaamadeeyaa. Waa ninka ka calaamadaysanee walaalihii ciqdiga iyo kuusha ay ku jiraan midka dhexdhexaadka u ah. Waa midka kuusha geeska laga saaro oo dhexda laga geliyo. Tiraa intaa la-eg, tirana waa intaa dhexdhexaadkuu markaa ugu jiray. Midka ka muuqda ayuu ahaa ama midka ugu dhexdhexaydsan. Wa kawkabahum, midka koobkabkooduu ahaa, xidigoodii almuta'alliqi iftiinka badnaa. Wiilkaasaa u sii haystay macnaha xagga taqwada, xagga cilmiga, dhammaan ayagoo Rabbi ka cabsanayo taqwo ku jiray, haddana Cabdilmelik ulama sii jirin. Laqad kaana waxau ahaa asagoo u sugnaa adiiban ariiban inuu ahaa adiiban ariiban. Adiib iyo ariib buu isku macno dhow yihiinoo nin ariib ahoo maahir ah, fadni ahoo garaad iyo caqli fiican leh ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin shaacir ah qolaa dhahda adiiban ariiban, nin fariid ah unbuu ahaa dheh. Lahu wuxuu lahaa sinulfityaani, dhallinyarada da'dooda, canug yar uu ahaa. Wa caqlulkuhuuli, ragga waaweynee aqayaarta ah ee garmadoowayaalka caqligoodana waa lahaa. Asagoo canug yar ah iyo caqligiisa isma lahayn macnaha. Caqligiisa markaad fiiriso waa kuhuul, waa ragga aqayaarta ah. Da'diisa markaad fiirisana waa ciyaalka dhallinyarada da'dooda. Uma kabacdi innahu asagu nasha'a wuxuu ku barbaaray fii taacati illaah, Ilaahay taacadiisa jalla wacaza, mundu laga bilaabo nucuumati adfaarihi, intay ciddiyaalkiisu qoyanaayeen ama ay jilcanaayeen. Ciyaalka yaryarka ah ciddiyaalkoodu iska jilcan yihiin, hooyo afkuun bay kaga jirtaaba, mar allaal markay u soo baxaan aad bay u jilcan yihiin. Marka waxaa lagu miihaalayaa yaraantiisa keliya. Fa kaana wuxuu ahaa aqraba annaasi, dadka midka ugu dhow, samtan xagga hay'ada iyo hanaanka, ilaa aali alkhaaabi, aalukhadaab, Cumar ibni Khadaab aalkiisa, caamatan dhammaan guud ahaan familkii reer alkhitaab yuu xagga hay'ada uga ekaa. Wa ashbahahum, wuxuu u shaabahnimo badnaa bicabdillaahi bni Cumar khaasatan, si khaas ahna, fii taqwaahu lilaah, cabsidiisa alla uu ka cabsanayey, wa takhawufihi, ka baqitaanka uu ka baqayay, min macaasiihi, Ilaahay waxyaabaha uu diiday, iyo wa taqarubihi, u dhowaashihiisa, ilayhi, Ilaahay, bitaaca, oo taaco ugu dhowaa. Cabdullaahi ibnu Cumar saasuu ahaaye, wiilkan Cabdilmeligna saasoo kaleu markaa isaga ahaa xagga taqwadoo aad buu saa ugu ekaa Cabdullaahi ibnu Cumar. Laakiin reer aala khitaabna waa Cumar ibnu Khataabe, ehelkiisa xagga hay'adu kaga ekaa. Ilan haddii la tiriyo familkaasay markaa gelahayaan waayo. Xadaa waxaa ka sheekeeyey ibnu cammihi, ina adeerkii Caasim, wiil ay Cabdilmelik ilma adeer ahaayeen oo Caasim la yidhaahdo ayaa Cabdilmelik ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: wafadtu, waxaan u soo wafdiyey oon u soo martiyey oon u soo galay calaa Dimashq, Dimashq baan soo galay. Fa nasaltu, waxaan ku soo degay calaa ibni cammi, ina adeerkay Cabdilmelik ahaa.
Waayo Cabdilmelik sida noo imaan doontaa Dimishq buu degi doonaa. Waa uu ka tegayaa magaalada Madiino, wuxuu aadayaa Dimishq. Marka wiilkan ilma adeerka ay yihiin baa Dimishq aaday. Wuxuu ku degay ina adeerkii gurigii u deganaa. Wahwa Cabdilmeligna casabun iskaabuluu ahaa. Markaa casab waa qofkaan weli guursanin, casuubi buu ahaayo, wuxuu ahaa wiil iskaabula markaa ah. Fasallaynaa waan tukanay alcishaa'a, salaadii cisho ayaan labadeennii tukanay. Wa aawaa wuxuu aaday kullun minaa mid kastoo annaga naga mid ah, anigiina adeerkayba, ilaa firaashihi, firaashkiisa. Macnaha waa la seexana. Mar haddii cishaa'igii la tukaday wax dhiman ma laha, saa darteed min walba firaashkiisuu aaday. Faqaama wuu istaagay Cabdulmelik ila almisbaaxi, fayniistii buu u istaagay. Fa adfa'ahu, wuu demiyey markaa. Fa atfa'ahu, waa demiyey. Ilaan waa la seexanayaa habeenka marka la seexanayo faynuusaha iyo kulli waa layska demiyaa sida wanaagsan. Waa demiyey faynuustii. Wa aslama wuxuu u dhiibay kullun minaa, mid kastoo annaga naga mid ah, mid kastoo annaga naga mid ah wuxuu u dhiibay jafnayhi, labadiisa indhood, ila alkara, hurdo. Waa hurudnay macnaha. Asagana hurduu indhihiisii u dhiibay, anna indhahaygii hurdaan u dhiibo, waan seexanay. Markii cabbaar la jiifay, uma intaa ka bacdi innii anigu istayqadtu, waan kacay. Caasim baa dhahaya, wayn adeerkii Caasim baa yidhi, waan toosay min jawfi alleyl, habeenka dhexdhexaadkiisii ama jawfkiisa. Fa idaa Cabdulmelik, waaba Cabdulmeligoo hortay kacoo, qaa'imun taagan, yusallii tukanaya, fi lcatmati, mugdiguu ku tukanayaa, mugdiguu taagan yahay. Wahwa yaqra'u, wuxuu aqrinayaa qowlahu jalla wacaza, Ilaahay qowlkiisii: afara'ayta in matacnaahum siniin humma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Aayaddaasuu aqrinayaa. Afara'ayta, waxaad iiga warrantaa, in matacnaahum siniin, haddaan dhowr sano u raaxayno. Qofkii dhowr sano loo raaxeeyo, aan cudur la saarin, aan baahi arkin, iska adduunka isaga mushaaxahayey, humma jaa'ahum, ka bacdina uu u yimaada, maa kaanuu yuucaduun, wixii loo yaboohay ama geeri ah ama cadaab ah, maa aghnaa canhum, muxuu u taray, muxuu ka deeqay xaggooda, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxeeyey. Wixii loogu raaxeeyey, aawa 40kii sano wuxuu ku raaxaystay, aawa 50kii, aaway 30kii, wixii loo raaxeeyey muxuu anfacay? Aayaddaasuu akhrinoyaa. Famaa raacanii, mabay cabsi gelinba, minhu xaggiisa, ilaa annahu kaana wuxuu ahaa yuradidu aaya, mid aayadda ku celceliya, wayanshiju ooya, nashiijan oohin, makbuutan makbuut ah, oohin daran ayuu ooynahayey, yuqatacu goynaysaa, niyaata alquluubi, quluubta xididadeeda. Oohinta uu ooynahaya aayaddaa markuu aqrinaayo waa tii xididada qalbiga goynaysay. Wa kaana wuxuu ahaa kullamaa mar kastoo faraqa uu faaruquu ka baxo min alaaya, aayadda, caada ilayha, wuu ku laabanaa haddana, xataa qultu, ilaa aan idhi, sayaqtuluhu albukaa, warkan oohin baaba dilaysaba, kan amay oohintu dishaaba. Heerkaas ayaan gaaray buu yidhi inaan dhaho amay oohintu markaa dishaa. Falammaa ra'aytu daalika, markaan arrintaa arkay, qultu waxaan idhi, laa ilaaha ila allah walxamdu lilaah, kamaa yafcalu, sida uu sameeyo, almustayqidu min annawmi, midka hurdada ka kaca. Intaa waxaan rabaa liaqtaca calayhi albukaa, inaan oohinta ka gooyo. Nin markaa soo kacayaan iska dhigay laa ilaha illa allah alxamdulillah. Ninka horta markuu hurdada ka soo kaco adkaartuu markaa akhriyo, saasoo kalaan u akhriyey buu yidhi. Intaa waxaan rabay inaan oohinta ka gooyo. Falammaa markii samicanii uu imaqlayna sakata, waa aamusay. Walam asmac lahu, kama maqlin xaggiisa xisan shanqar, xisi aan ka maqlay male, dhawaaq xataa wax dhawaaqa oo aan ka maqlay ma jirto. Waqad tatalmada, wuxuu tilmiid u noqday, wuxuu arday u noqday alfataa wiilka alcumariyu, reer Cumar loo nisbeeyey, calaa akaabiri culamaa'i, culimmadii kuwoodii ugu waaweynaa oo casrihi, casrigiisa joogay. Alcumariyu reer Cumar ahaabaa loola jeedaa. Xataa tamallaa, ilaa uu ka buuxsaday ee uu ka dhargay min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wa tadallaca, feerihiisana uu ka buuxiyey bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Tadacaca waa cukanaanoo si fiican buu uga dhargay axaadiista nebiga. Watafaqaha, wuxuu fahmay fi ddiini, diinkii. Fagadaa wuxuu noqday calaa xadaadati sinnihi, asagooy da'diisu yar tahay, yusaaximu mid ciriirsada, mid ciriiriya altabaqata aluulaa, dabaqadii sare oo min fuqahaa'i ahli Shaam, fuqahadii culimmadii reer Shaam, fii zamaanihi, zamankiisa inuu ciriirsado ayuu noqdayoo dadkaasuu la mid noqday. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, anna Cumar ibni Cabdilcasiis ayaa jamaca, wuxuu kulmiyey maalin quraa'a Shaami, Shaam quraa'doodii, nimanka qur'aanka aad u yaqaana. Ilaan qura' waxaa la odhan jiray, qura' waa dad inta qur'aanka yaqaana fahmuu, tafsiirka yaqaano saa'a. Maantaa la kala saaraa, qura'duna waa gooni, dadka kale fahamsanna waa gooni maahane. Qura'du waa dadka diinka yaqaana, waa dadka qur'aanka iyo xifdinta iyo tafsiirka iyo macaanida iyo axkaamta kulli isku darsaa qura' la dhihi jiray. Quraa'dii Shaam iyo wa fuqahaa'aha, fuqahadoodii buu kulmiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu qad dacawtukum, waxaan idinkugu wacay, liamrin, amar baan idinku wacay, liamri haadihi almadaalim dheh, madaalimtan iyo dulmiyaalkan la galagalay arrintooda, allatii taasoo fii aydi ahli beytii, ahlu beytkayga gacantooda ku jirta. Bacdamay asaga ay dadkiisu ay wilaayadii khilaafadu hayeen, inta badan madaxda dadkooda ayaa u badan inay dulmi galaan, dadka ay dulmiyaan. Markaasaa wuxuu leeyahay: ahlu beytkayga ee dulmigii ay galeen iyo madaalimta gacantooda ku jira ayaan rabaa inaad igala talisaan. Famaa tarawna fiiha, maxaad ka arki lahaydeen buu yidhi, maxaad ka dhihi lahaydeen arrintaa? Faqaaluu waxay dhaheen: yaa amiira almu'miniin, inna daalika amrun, arrintaa arrin waaye, inna daalika arrintaa amrun waa arrin kaana fii hayri walaayatika, wilaayadaada aan ahayn. Sow ninkii kaa horeeyey markuu madax ahaa dulmigaasoo lama kala qaadanin, maxaa kaa galay bay dhaheen qaarkood. Iska daa, wax alla kuu haysta ma laha. Inna daalika amrun waa arrin kaana fii hayri walaayatika, walaayadaada iyo wilaayadaada hayrkeeda markaa ah. Wa inna wisra haadihi almadaalim, dulmiyaalkaa la galay dembigooda, calaa man qasabahaa, qofkii boobay unbay dushiisa tahaye, maxaa kaa galay, iska daa. Qof kasta wuxuu boobay ee uu dhacay yaa loo qabsanayaa. Falam yartax, kuma irtaaxin, kuma qancin, ilaa maa qaaluuhu, wixii ay dhaheen. Hadalkaasi jawaabtay siiyeen irtaax kuma noqon, kuma qancin macnaha. Faltafata ilayhi, waxaa eegay amiirka axadu midkood oo minman kaana ka mid ahaa dadka yaraa arka hayra ra'yihim, kuwaa ra'yigooda waxaan ahayn, ra'yiga ay dadkaa dhiibeen ra'yi ka beddelan nin qabay ayaa boqorkii fiiriyey, waa Cumare. Wa qaala wuxuu yidhi: ibcad dir yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, ilaa Cabdilmelik, canugaagii Cabdulmelik ahaa fariin u dir. Fa innahu asagu laysa ma aha biduuni man dacawta cilman, intaad u yeeratay mid ka cilmi yar ma aha, kama cilmi liita, mid ka cilmi liita ma aha. Fa innahu wiilku laysa ma ahaanin biduunin mid ka liita man dacawta, dadkaad u yeertay, cilman xagga cilmiga, aw fiqan xagga fiqiga, aw caqlan ama caqliga, intaba isku mid bay ka yihiin ama waa ka sareeyaaye, ka yar u wac bay yidhi. Falamaa goortii dakhala calayhi uu u soo galay amiirkii Cabdulmelik, qaala lahu Cumar wuxuu ku yidhi: maa taraa, maxaad ka dhihi lahayd, fii haadihi alamwaal, xoolahan, allatii akhadahaa ay qaateen banuu camminaa, ilma adeeradayn oo min annaasi dadka ay lahaayeen, dulman, si dulmi ay uga qaateen, maxaad ka dhihi lahayd Cabdilmeligow? Waqad xadara asxaabuhaa, raggii lahaana way yimaadeen. Wa jacaluu waxay gudagaleen yatlubuunaha, inay codsanayaan ay leeyihiin: war xaqeenna nasii, idinkaa naga boobay. Waqad carafnaa, annaguna waan naqaanaa, xaqahum, xaqooda, fiihaa, meesha ay ku leeyihiin. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaa? Faqaala wuxuu yidhi: araa, waxaan arkayaa, an taruddahaa, inaad u celiso, ilaa asxaabihaa, dadkii lahaa, in loo celiyo saaxiibadii lahaa. Maa dumta, in allaala intaad og tahoo daa'im tahay ama intaad ku sugan tahay oo aad tahay qad carafta mid yaqaana amrahaa, arrinteeda. Haddiiba amarkooda aad taqaana inay ayaga leeyihiin, dadkaanna ay boobeen, waa inaad celisaa aabbow. Wa innaka adiga in lam tafcal, haddaadan sidaa yeelin oo aadan dadkaa u celinin, kunta waxaad ahaanaysaa shariikan, mid la wadaaga, liladiina akhaduuhaa, kuwii qaatee boobay, dulman, dulmigaad la wadaagaysaa buu yidhi.
Adoo awood u leh inaad maanta ka qaaddo oo dadkii lahaa aad siisa, haddaad yeeli weyso dulmiga waad isla leedihiin. Fainbasadad way iftiintay asaariiru Cumara, wuu farxay macnaha Cumar asaariirtiisa dhinaca wejigee. Wartaaxad waxay ku raaxaysatay, irtaax ku noqotay, ay ku qanacday nafsuhu nafsadiisa. Wazaala canhu waxaa xaggiisa ka zuulay maa ahamahu wixii murjinayay, wixii murug ahee qalbigiisa ku jirayna way ka zuulashay. Walaqad ahara alfataa wuxuu doortay shaabkii alcumariyu reer Cumar loo nisbeeyey almuraabadata inuu ku xirnaado cala ahuquuri furinta, huquurta iyo meelaha furimaha ah inuu tago, waaliqaamata inuu iska dego ee uu ku nagaado fii ixday almudani mudunooyinka iyo magaalooyinka mid ka mid ah alqariibati minhaa ee furimaha markaa u dhow, cala albaqaa'i suu isaga sugnaaduu ku baaqi noqdo fii bilaadi Shaami, bilaadi Shaam. Wiilkii Cabdilmeliga taasuu doortay. Famadaa ilayha wuu aaday. Wa khallafa waraa'ahu gadaashiis wuxuu ku dhaafuu uga degay waa Dimishiqe daata rayaadin, daata rayaad ayadoo ah magaaladii Dimishiq waa uu ka dhaqaaqayo, wuu ka tegey. Meelaha ayuu aaday mudunooyinka markaa ah daata ariyaadi annadirati, beeraha quruxda badan u saaxiibka ah. Alriyaad waa beeraha annadirati ee dhalaalaya ama iftiinka badan. Waadilaali aldaliilati hararkii daa'imka ahaa, geedihii hoosaska badnaa, iyo wa anhaari asabcati webiyaalkeedii toddobada ahaa, magaaladii wuu ka fogaaday. Wa kaana abuuhu aabbihii wuxuu ahaa cala alraqmi ayadoo ay jirtay min kulli maa dhammaantii carafahu uu ku yaqiinay wiilkiisa oo min salaaxihi wanaaggiisii wa tuqaahu cabsidiisa ah, shadiida alkhawfi buu ahaa aabba mid aad uga cabsada calayhi canuga dushiisa min nasaqaati ashaytaani shaydaanka waswaasintiisa, ila waa canug yaroo dhallinyaro ah. Kahiira alishfaaqi aad buu ugu naxariis badnaa ama uga baqahayey. Kahiira alishfaaqi cabsidiisu miday calayhi korkiisa ku badan tahay min nasawaati ashabaabi dhallinyaronimada fudaydkeeda. Ideen dhallinyaronimadu fudayd bay leedahay, ma sugna oo dad hubaad iyo waxyaaba noocaasa ma aha. Sidaa darteed haddii wiilkaagu uu waddan kala joogo amaad waxbarasho jaynii meelaad aad ugu dirto amase meel fog, waa inaad mar kasta muraaqabaysaad ogaataad hadalka ku badisaa, waa inaad mar kasta waanisaa oo dhahdaa waryaa ma tukatay, waa in mar walba hadduu markaa fog yahay. Marka Cabdilmelik asagoo salaaxiisii taqwadiisa la yaqaano, haddana aabbihii aad buu ugu cabsanayay bacdamuu ka fog yahay inuu shaydaanku waswaasiyo. Wuxuu aad uga cabsanayey dhallinyaronimada fudaydkeeda. Xariisan wuxuu ku dadaalayey calaa an yaclama inuu ogaado mar walba min amrihi amarkiisa wuxuu ku sugan yahay, kullu maa yajuusu lahu, kullamaa wax kastoo yajuusu uga bannaanaado uga fududaada lahu asagaa yaclam inuu ogaado, wax kasta oo suuragal ah inuu ka ogaado, inuu ogaado isku dayi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yakfulu midaan iloobin can daalika arrintaa abadan weligii, walaa yuhmiluhu mana ihmaalinaynin, mid ismoogsiiyo ihmaaliyana mausan ahayn. Xadaa waxaa ka sheekeeyey Maymuun bin Mehraan ninka lagu magacaabo Maymuun bin Mehraan, waa wasiiru Cumar ibni Cabdilcasiis, wasiirkiisii waaye. Wa qaadiihi waa ninka qaadigiisii ahaa. Wa mustashaaruhu waa wasiirkiisii la tashiga, waa la taliyihiisii guud ama khaaska ahaa. Qaala wuxuu yidhi Maymuun: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Cumar ibni Cabdilcasiis, fawajadtu waxaan helay yaktubu asagoo qoraya risaalatan warqad ilaa ibnihi wiilkiisii Cabdilmelik u qoraya, asagoo warqad raba inuu diro uu canugiisa u diro ayaan u soo galay. Yaciduhu fiiha wuu ku dhex waaninaayey, wayansaxu wuu naseexaynaayey, wayubasiru wuu tusaayey xaqiiqda, wayuxadiru wuu digaayey wixii xumaan ah, wayundiru wuu hanjabaayo, hanjabaad buu u dirahayey ama waa u digahaye dhe cadaab, wayubashiruhu wuu u bishaaraynayey janno iyo wanaag inuu heli doono hadduu Alla ka cabsado. Warqad noocaasuu qorahayey aabbihii. Wa kaana waxaa ahaa mimaa jaa'a fiiha wixii uu ku qoray hadalladii ku qornaa waaye. Wa kaana mimaa jaa'a wixii ku yimid fiiha warqadda waa wixii ku qornaaye, waxaa ka mid ahaa qowluhu: amaa bacdu salaan kadib, Fa inna axaqa man qofka mudan oo u mudanoo u xaqnimo badan wacaa inuu xifdiyo ama uu ka qaato cannii xaggayga, wa fahima uu fahmo qowlii hadalkayga, la anta waa adiga wiilkaygiiyo. Wa ina allaha ilaahay walahu alxamdu, mahad asagaa iskale, qad axsana ilayna waana wanaajiyey fii sagiiri alamri wa kabiirihi, amarka kiisa yar iyo kiisa weyn, heer aan madaxtiniman gaarsiisnahay ayaan joognaa. Fadkur xus yaa bunaya, wiilkaygiiyow xasuuso fadla allaahi ilaahay fadligiisa calayka korkaaga ahaaday, wa calaa waalidayki labadaada waalid dushooda. Wa iyaaka canugeeyo waxaan kaaga digayaa oon idinkala digayaa adiga iyo walkibir, kibir baan idinkala digayaa buu yidhi. Ilaan canug yar waayo, aabba madaxana waa dhalay, waddanu iskaga tumasho badan karana wuu joogaa, hantina wuu haystaa, inuu kibro taasuu markaa diidayaa. Canugeeyow kibir baan kaaga digayaa. Waalcadamati isla weynaan, inaad isla weynaato, fa innahaa maxaa yeelay waa min camali shaytaan, kibirkii isla weynidu waa camal shaytaan. Wahuwa shaytaankuna lilmu'miniina mu'miniinta caduwun mubiin, cadow cad buu u yahay, cadow cadaabanimadiisu ay cad tahay buu markaa u yahay. Waclam ogow annii anigu lam abcad kuuma soo dirin ilayka xaggaaga bikitaabii warqaddaydan haadaa ee tan ah liamrin arrin balaganii canka xaggaaga iga kaa soo gaartay uma soo dirin. Wax hadal ahoo kaa soo gaaray xaggaaga ma jiro. Famaa caraftu min amrika, amarkaagana kuma ogi ilaa khayran, wanaag maahana wiilkaygiyo, khayr baan kuu ogahay, ahlu salaad baan kugu ogahay. Ha isdhihin yaa hadalkaa gudbiyey, yaa aabba kugu dira, ha isdhihin buu yidhi. Wax qof oo arrintaada iga kaa soo gaaray ma jiro, hayra laakiin annahu balaganii, waxay kaa soo gaaray canka xaggaaga shay-un, wax baa iga soo gaaray. Hal arrin baa jirta oo min icjaabika binafsika, isla yaabkaad nafsadaada isla yaaban tahay, icjaab yar baa kugu jira, waxoogaa yaroo qobweyne ah ayaa kugu jirta, taasaa isoo gaartay ogow. Walow anna haada alicjaaba, isla yaabitaanka iscajubitaanka, kharaja bika kaa soo baxay ilaa maa akrahu, walow anna haada alicjaabu, haddii icjaabka asagaa low kharaja hadduu baxo bika adiga ilaa maa akrahu, waxaan karahsanayo oo aan fiicnayn oo aan nacayo hadduu kaaga soo bixiyo saa noqoto, la ra'ayta waad arki doontaa canugaygiiyow minii xaggayga maa takrahu, waxaad nacdaad arki doontaa buu yidhi. Waa u hanjabayaa. Qaala Maymuun wuxuu yidhi, uma iltafata ilaya Cumaru, Cumar baa isoo fiiriyey markuu warqaddaa qoray. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa Maymuun, Maymuunow, inna ibnii wiilkayga Cabdilmelik qad zuyina waa la qurxiyey fii caynii indhahayga, aad baan u jeclahay, indhahaygaa lagu qurxiyey. Wa innii anigu attahimu, waxaan ku tuhmayaa nafsii nafsadayda fii daalika arrintaa. Wa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yakuuna inuu ahaado xubbii jacaylkayga lahu asaga aan u qabo qad halaba calaa cilmii bihi, waxa aan ka ogahay inuu ka adkaado. Macnaha canugaaga markaad jeceshahay qaladna uu sameeyo, jacaylka aad jeceshahay inaad qaladka uga aamusta macaha, taas ula jeedaa. Macnaha jacaylka aan jeclahay ayaan ka cabsanayaa inuu kaga adkaado waxaan ku ogaado ijaabka markaa ah. Wa adrakanii markaana oo wa adrakanii maa yudriku, igaarsiiya waxa ay ku gaaraan alaabaa aabbayaalka min alcammaa xagga arag la'aantay ka arag beelaan can cuyuubi awlaadihim, owlaaddooda ceebaha ay leeyihiin. Ileen in badan baa aabbayaalka waxay iska indha tiraan ceebaha owlaaddoodu ay leeyihiin, asagoo og inuu waxaa yahay yaa haddana jacaylka uu u qabo waxay ku kelifaysaa inuu ka aamuso. Fasir ilayhi aad buu yidhi xaggiisa bax, u tag, soco xaggiisa, wa asbir imtixaam gawrahu xaqiiqdiisa, xaqiiqdiisana iisoo ogoobo, igu soo kuurgal. Wandur fiiri, hal taraa fiihi ma ku aragtay maa yushbihu alkibiru waalfakru, wax u eg kibir iyo fakhri faan. Fainahu maxaa yeelay ghulaamun waa wiil xadaun da'yar, walaa aamanu calayhi shaytaan, shaytaana aamin loogama aha. Si kasta hadduu canugu taariku salaad uusan u ahayn, uu tukanayo, diin jecel yahay, waxuuu samaynayaa, wax waa ka hoos baxaya, saaxiib baa jiidaaya, war halkaan marhooba caleentan qaadka dhadhabi baa la leeyahay, asagoo kitaabkiisii wataa laga yaabaa, asagoo masaajidka u socdaa laga yaabaa in dhexda laga qabto, asagoo iskoolkiisa u socdaa laga yaabaa in waxyaabo kale la gaarsiiyo, inay ciyaal intay iska wataan tuuganimo u socdaa, moobel xaditaan iyo waxyaaba u socdo la jiito. Inkastuu ahlusalaax yahay, walaa aamanu calayhi shaytaan, shaytaan loogama aamin ahaa.
Qaala Maymuun wuxuu yidhi: fashadadtu, waan xirxirtay, alrixaali, safarkii, safarkaygii baan adkaystay, ilaa Cabdilmelik aan aadi lahaa, xataa qadimtu calayhi, ilaa aan u soo galay. Fasta'dantu, waan ka fasax qaatay, wa dakhaltu, waan u galay. Faidaa ghulaamun, waa wawiil, fii muqtabali alcumri, fii muqtabali alcumri, cumriga bilowgiisa ku jira, cumriga ayaa u cusuboo muqtabilkiisii ah, rayaanu shabaabi, dhallinyaronimadiisu ay buuxdo, rayaan ay tay cukan tahay, bahiya talcati, aragtidiisii muuqaalkiisuu qurux badan yahay, jammu tawaaduci, tawaaduciisu uu weyn yahay, uu daran yahay. Qad jalasa fadhiistay calaa xashiyatin baydaa'a, firaash ayuu ku fadhiistay, ku fadhiyaa cad, fowqa bisaadatin min shacarin, dusha laga saaray bisaado iyo gogol timo laga sameeyey, kaasuu ku fadhiyaa. Laqad faraxiba bii, waa isoo dhoweeyey. Faraxaba biidhe, wuu isoo dhoweeyey. Uma kabacdi qaala, wuxuu ii yidhi: laqad samictu, waxaan ka maqlay, abii, aabbahay Cumar, yadkuruka, asagoo ku sheegsheegaya, kaana xusaya, bimaa anta, waxaad adiga, ahlun, ehel u tahay, lahu asaga, oo min alkhayri, khayr ah, nin fiican inaad tahay aabbahay oo sheegayaan maqlay. Wa innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yanfaca allaahu bika, inuu Ilaahay kugu anfaco wanaaggaa wiilkiiba ayiri buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: kayfa tajidu nafsaka, iska waran, kayfa tajidu nafsaka, naftaaseed ka helaysaa? Qaala wuxuu dhahay: bikhayr min Allaahi caza wajalla wa nicma, khayr alla iyo nimcaan ku jiraa. Hayra laakiin annii anigu akhshaa, waxaan cabsanayaa, ka cabsanaa buu dhahay wiilkii, an yakuuna, inuu ahaado, qad garranii, mid ikediya, xusnu danni waalidii bii, aabbahay mala wanaaggiisa. Ilaa aabbahay nin fiican buu ii haystaa, nin wanaagsan buu ii haystaa, inay ikediso xusni io danni wanaagga, danni wanaagga aabbahay uu ii qabo. Wa ana anigoo lam abluq, aanan gaarsiisnayn, min alfadli, xagga fadliga iyo wanaagga, kulla maa yadunnu, wax kastuu ii malaynaayo. Wa innii anigu la akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna, inay noqoto, xubbuhu, jacaylkiisa, lii ani uu ii qabo, qad halabahu calaya, in dushayda uu ka qaalib noqdo, macrifatihi, garashadiisa, bii ani uu ii yaqaano, oo fa akuuna, aan ahaada, aafatan, musiibo, calayhi, aabbay dushiisa aan ku noqdo. Taasaan aad uga baqaya buu yidhi. Facajibtu, waan la yaabay buu dhahay Maymuun, min itifaaqihimaa, say isku waafaqeen. Waa hadalkuu aabba soo yidhi oo kale yuu kanna markaa dhahay. Uma qultu lahu, waxaan ku idhi: aclimnii, ii sheeg, min ayna maciishatuka, noloshaada xaggeed ka heshaa, war maxaad ku nooshahay? Faqaala wuxuu yidhi: min khallati ardin, dhul khalladiisaan ku noolahay, waa wixii ka soo baxa dhul, dhulkaasoo ashtaraytuhaa, aan gatay, miman baan ka gatay, warihahaa, ka dhaxlay, can abiihi, aabbihii, nin aabbihii dhul ka dhaxlay baan ka gatay, wixii faa'iidaiyo khallahee ka soo baxaa kaasaan ku noolahay. Wa dafactu, waxaan ka siiyey, hamanahaa, lacagteeda, min maalin, xoolo, laa shubhata fiihan, shubha ku jirin, xoolo aan xaaraan iska daaye, shaki amay soo galaan aan la dhahin oo xalaal ah ayaan uga gatay. Fastakhnaytu bidaalika, taasaan kaga kaaftoomay, can fayi lmuslimiin, muslimiinta xoolahooda, muslimiinta xoolaha la siiyo, baytulmaalka laga siiyo, dhulkaasi faa'iidada ka soo baxa iyo wixii qarashay iga soo baxa kaasaan ku noolahay. Qultu, waxaan idhi buu dhahay Maymuun: famaa dacaamuka, maxaad cuntaa, war raashinkaaga waa maxay? Qaala, faqaala wuxuu yidhi: leylatan, habeenna, laxmun, hilib baan cunaa, wa laylatun, habeenna, cadasun baan cunaa, digir iyo wa zaytun, cambuulaan cunaa, macnaha digir iyo waxaan isku shubtaa saliid, wa layla, habeenna, khal iyo wazayd baan cunaa buu yidhi. Wa fii haada balaaq, intaasaana igu filanba. Habeenna hilib baan cunaa suqaar haddaan helo, habeenna digir iyo maxruuqaan cunaa buu yidhi, habeenna khal iyo zayda intaan isku darsado yaan kibis iyo moofo yar ku cunaa. Wa fii haada balaaq, adduunku meel dheer maba jiraba, intaasaa balaaq ah. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: afamaa tucjibuka nafsuka, ma isla yaabtaa, naftaada ma ku cajab gelisaa? Faqaala wuxuu dhahay: qad kaana fiya shayun min daalika, haa, waxoogaa waa igu jiraan buu yidhi, waxoogaa waa igu sugan, qad kaana fiya shay baa igu jira oo min daalika, isla yaabidda ah. Falamaa markii wacadanii, uu iga wacdiyey, abii, aabbahay, oo basaranii, uu itusay, bixaqiiqati nafsi, nafsadayda xaqiiqadeeda, wa sagarahaa cindii, iyo yaraanta agtayda, oo xata min qadarihaa fii caynii, iyo waxata, waa daatay oo waxaa furmay, Min qadariha, qadarkeeda, fii cayni, indhahayga. Fanafacanii allaahu, ilaahay baa igu anfacay, caza wajalla, bidaalika, waanadii aabbahay. Fajazaahu Allah, ilaahay ha ka abaalmariyo, min waalidin, aabbay xaggiisa, khayran, khayr Allah uga abaalmariye. Faqacadtu saacatan, waqti baan la fadhiyey buu yidhi Maymuun, waqtigaasoo uxadiuhu, aan la sheekaystay, wa astamticu, waxaan ku raaxaystay, bimantiqihi, oo aan ku raaxaysanayay hadalkiisa, aad buu u fiicnaa. Falam ara, ma arkin, fatan dhallinyaro kaana ajmala wajhan, ka weji qurxoon, walaa akmala caqlan, ka caqli badan, walaa axsana, ka wanaagsan, adaban, xagga aadaabta, minhu, xaggiisa, calaa xadaahati sinihi, asagoo weliba da'yar, iyo wa khilati tajarubatihi, tajarubkiisa oo yar. Bacdamuu da'yar yahay, adduun dheer ma soo marin, wax tajarub ahoo tijaabooyin badan asagoon soo gelin. Falamaa markii kaana la gaaray aakhiru nahaar, maalinta aakhirkeeda, ataahu ghulaam, wiil baa u yimid ama addoon. Faqaala wuxuu yidhi: aslaxaka allah, Allah ku wanaajiye Cabdulmeligow, qad faraqnaa, waan faaruqnay, waa laguu banneeyey meeshii, macnaha saa waaye. Fasakata, wuu aamusay. Faqultu waxaan idhi: maa haada aladii faraquu minhu, maxay kuu faaruqiyeen? Qaala wuxuu yidhi: alxamaam, xamaamka waa musqusha. Xamaamka waa meel biyo kululaysi ahoo dhulka Shaam aad bay u qabowdahay, sidaa darteed xamaamyo badan baa jira, makaanu biyo kululaysi ahoo waa lagu qubaystaa. Meeshii bay dadka iiga banneeyeen waaye. Qultu waxaan idhi: wa kayfa, maxaa waaye? Qaala wuxuu yidhi: akhluuhu lii min annaasi, dadkay iiga soo saareen, wixii dad ee meesha ku jiraa laga bixiyey, waa faadi ee soo gal buu ka wadaa. Faqultu waxaan idhi, Maymuun baa dhahaya, laqad kunta, waxaad ahayd, waqacta, mid kaga dhacay, min nafsii, nafsadayda, mowqican cadiim, meel weyn. Ninyow maantao dhan nin fiican baad ila ahayd, xataa samictu haadaa, ilaa kan aan maqlay, ilaa aan maqlay waa laguu banneeyey, soo baxaa, keligaabaa meeshii faadi kuu ah, markaa wax kalaa igalay buu yidhi, laakiin inta ka horaysay meel fiican baad iga joogtay. Faducira, wuu cabsaday, wastarjaca, wuu inaa lilaahiyeystay, istirjaca waa inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wa qaala wuxuu yidhi: wamaa fii dalik, maxaa waaye kaa? Wamaa fii daalika yaa cammi, adeerow, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistee. Qultu waxaan ku idhi: alxamaamu laka, war xamaamkaad ma iska leh? Meesha biyo kululaysigee lagu qubaysto adimaa leh? Qaala laa, maya. Qultu: famaa dacaaka ilaa an tukhraja minhu annaas, maxaa kugu kiciyo kuugu yeedhay in dadka lagaaga bixiyo, in dadka laga bixiyo laga saaro, maxay sababtu tahay? Kaannaka, sidii adigoo, turiidu, doonaya, bidaalika arrintaa, an tarfaca nafsaka fawqahum, in korkooda naftaadaad ka kor yeesho. Macnaa iyagoo isla wada gelayaan, saf bay gelayaan, adi markaa soo socoto waa la kala joojinayaa, waa kibir laftigeeda. Wa an tajcala lahaa, inaad yeesho, qadaran, qadar yacluu, ka sarreeya, calaa aqdaarihim, qadaradooda, heerkay taagan yihiin heer ka sarreeya inaad gaarto waayo. Uma kabacdi innaka adiga tu'adii, waxaad dhibtay, saaxiba alxamaam, ninkii xamaamka lahaa, fii khallatin, khalladii waa qiimihii, yowmihii, maalintaa, ilaan lacagtii ka soo gelaysay, ilaan waa la kireeyaa, lacag baa lagu galaa, khallada iyo wixii daakhilkaha ee soo geli lahaa yowmii maalintaa waad ka dhibtay. Wa turjicu, waxaad celisay, man ataa, qofkii yimaada, xamaamahu, xamaamkiisa, khaa'iban, asagoo hoogay. Qofkii yimaado la dhaho la geli maayo, waa laabanayaa. Qaala wuxuu dhahay: amaa saaxibu alxamaam, ninka musqusha iska leh, fa anaa urdiihi, anaa raali gelinaya, wa uctiihi, waxaan siinayaa, khallata yowmihi, maalintaa wuxuu heli lahaa oo dhan. Maalintaa wuxuu heli lahaa, hadduu 100 shilin heli lahaa, dadka dhanka heli lahaa, keligaygaan siinayaa buu dhahay. Qultu waxaan idhi, Maymuun baa dhahay, haadihi nafaqatu sarafin, waana wax bixin xadgudub ah, khaalatahaa kibrun, uu kibir ku dhex jiro. Wamaa yamnacaka, maxaa kuu diiday, an tadkhula alxamaam, inaad xamaamka la gasho, maca annaasi, dadka markay dadka gelayaan feelka gal, isciriiri, waxaa maxaad u samayn weysay? Wa anta adiga ka axadihim, mid ka mida baa tahee. Qaala wuxuu dhahay: yamnacunii, waxaa iga reebaya, min daalika arrintaa, anna taa'ifatan, koox oo min racaaci nnaasi, dadka wax magaradka ah, racaaci nnaas waa jaahiliinta, yadkhuluuna alxamaam, xamaamku waxay galaan, bikayri usurin, hoosgunti la'aan bay gelayaan buu yidhi. Faakrahu, waxaan nacayaa, ru'yata cawraatihim, inaan cawraadkooda arko, taasaa igu kalifaysaa. Wa akrahu, waxaan kaloo nacayaa, an ujbirahum, inaan ku ijbaaroon ku qasbo, calaa wadci alusuri, hoosguntiyaal inay qaataan, oo faya'khuduu, ay qaataan, daalika arrintaa, calaa annahu ikhtidaaru minii calayhim, inaan aniga ku qasbayo qasab xaggayga ka yimid oo korkooda, bisultaani, awood aan ku saydaraynayo inay u qaataan.
Alladii taasoo as'alu Allaha, Ilaahay aan weydiisanayo, an yukhallisanaa, inuu naga khalliso, minhu xaggiisa. Waxyaabaha inaan dadka qasabnoon ikraahnana Ilaahay baan ka magangelaynaa. Kafaafan baan weydiisanaynaa, laa calaynaa walaa lanaa, inaan waxna naloo raacin, waxna korkeena ahaanin. Facidnii iwaani buu dhahay marka, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, cidatan waano antafacu bihaa, aan ku intifaaco, cido wax ii tarta io waano wanaagsan iwaani, Maymuunow. Wajcal lii, ii samay, makhrajan, makhraj, min haada alamar, amarkan ee kanaad igu aragtay tan baan sameeyaaye, waxaan uga badbaadi lahaa. Faqultu, waxaan idhi: intadir, sug, xataa yakhruja annaas, ilaa ay dadku ka baxaan, min alxamaam, musqulaha xamaamka, leylan, habeen, wayacuuduu, ay u laabtaan, ilaa buyuutin, guryahooda, qof markuusan soo harin. Uma adkhilhu, gal buu yidhi. Ayad maxaa bixiskiisii iyo dadkii oo saf ku jira ordaha baari imaada maxaa loo dhahayaa? Markay wada faaruqaanay wada baxaan, habeennay gaartay guryahooda aadaan gal. Qaala: laa jarama, waa xaq buu yidhi, waa yahay, taasaan samayn doonaa. Laa adkhuluhu, ma gelaayi, nahaaran, maalin, abadan, weligay, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya. Walowlaa shiddatu bardi haadihi albilaad, bilaaddan aan ku nool nahay qabowgooda oo daran hadduusan ahaan lahayn, maa dakhaltu abadan, maba geli lahayn buu yidhi. Kama maarmo, dhulkiibaa qabow, in xamaamkii makaanu biyo kululaysiga la galo naftaa kugu kallifaysa, taa haddaynan jiri lahayn maba galeen buu yidhi. Oo atraqa qaliilan, in yar buu madaxa hoos u dhigay, madaxiisuu raariciyey adraq, faka'annamaa yufakiru fii amr, sidii qof amar ku fikirayoo kale oo Cabdilmelik cabbaar buu dhulka fiiriyey. Uma rafaca ra'sahu ilaya, madaxaygiibuu madaxiisuu kor iigu soo qaaday xaggayga. Wa qaala, wuxuu yidhi: aqsamtu calayka, Allan kugu dhaarinayaa, latadwiyanna, waad ka qarinaysaa, haada alkhabar, khabarkan, can abi, aabbahay. Ha u sheegin buu yidhi arrintan. Aabba haddaad tan u sheegto bes waay, balaaya dhacaysee, ha sheegin, Allan kugu dhaariyey, can abi. Fa innii anigu akrahu, waxaan nacayaa, an yadalla, inuu aabbahay ahaado, saaqidan canii, mid ii xanaaqa. Tan haddaad u sheegto waa ii caroonaa aabbe. Wa innii aniguna waan ka fogahay, la akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yaxuula alajal, dhimashadu inayna kala teedo, duuna aridaa minhu, intaanan raali gelinin. Waayo aabbahayo meel fog jooga hadduu ii xanaaqo, intaanan u tegin oo raalli ahaw aanan dhin, hadday ajashu ii timaadana waa dhibaato kale buu yidhi. Taana waan ka cabsanayaa. Qaala Maymuun wuxuu dhahay: faaradtu, waxaan doonay, cinda daalika, markaa agteeda, an asbira, inaan imtixaamo, caqlahu, caqligiisa, Cabdilmelik inaan caqligiisa fiiriyo. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: in sa'alanii amiiru almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda waa aabbahaaye, hadduu i su'aalo uu i dhaho: hal ra'ayta minka shay-an, wax ma ku soo aragtay, wax ku yaabgeliya oo si kale ah amase dhib badan ama kibira ma ku soo aragtay? Fahal tardaa, raalli ma iiga noqonaysaa, lii aniga, an akdiba calayhi, inaan been u sheego? Been ma u sheegaa? Maya, kibirkuma arkin, saa ma sameeyo ma dhahaa? Faqaala laa, maya buu dhahay. Macaad Allah, Ilahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay, aabbahay been ha u sheegin. Walaakin qul lahu, waxaad ku dhahdaa hadduu ku weyddiiyo: ra'aytu minhu shay-an, shay baan ku soo arkay. Fawacadtuhu, waan ka wacdiyey, waan ka wacdiyey. Wa kabartuhu fii caynayhi, waan ku weyneeyey indhihiisa. Macnaha markii aan shay ku soo arkay wax weyn baan uga dhigay, waan ka wacdiyey. Fasaaraca, wuxuu u degdegay asagana, ila alrujuuci canhu, inuu ka laabto qaladkii aan ka waaniyey, wuu ka laabtay wiilkii. Fa inna abii, aabbahay waan aqaanaaye, laa yas'aluka, ku weyddiin maayo, can kashfi maa lam tudhirhu lahu, waxaan loo caddaynin ii cadday ku dhihi maayo, maxaa waaye ku dhihi maayo. Haddaad dhahdo wax baan ku arkay, waana ka wacdiyey, waana ka laabtay, waa mahadsanya buu ku leeyahay. Wixii maxay ahaayeen iyo maxaa waaye iyo ku dhihi maayo aabbahay. Lam tundirhu lahu, aan loo daahirinin. Lianna Allaha, Ilaahay, jalla wacaza, qad acaadahu, wuxuu ka magangeliyey aabbahay, min albaxhi, baarbaarid, cama istatara, wixii la qariyo, wixii qarsoonaada inuu baarbaaro aabbay Ilaah baa ka magangeliyey. Qaala Maymuun wuxuu yidhi: falam ara, ma arkin, waalidan, waalid, qadun, weligay, walaa waladan, iyo canug, midlahumaa, labadoodoo kale ah. Yarxamuhum ullah, Ilahay ha u naxariistee, Rabbi ha u naxariistee Cabdilmelik iyo aabbihii Cumar ibni Cabdilcasiis, wiil asagoo kale ah iyo waalidkaasoo kale ah weligay ma arkin. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raadi noqda, can khaamisi alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa'u raashidiinkoodii shanaad. Ilan afar waayo khulafaa'u raashidiin, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali.
Haddii mid shanaad jiri lahaa, ninkan baa laga dhigaa, waa Cumar ibni Cabdilcasiis. Ilaahay ha ka raadi noqdo, wa ardaahu, Allah raadi geliyo. Wa nadara, Ilaahay ha iftiimiyo dariixahu iyo wa dariixa ibnihi, asaga iyo wiilkiisa, iyo wa fildati kabidihi, beerkiisa gobolkii ka mid ahaa Cabdilmeligna Ilaahay wejigooda jannada ha ku iftiimiyo. Wasalaamu nabadgelya calayhimaa korkooda ha ahaato yowma laxiqaa, maalintii ay la kulmaan birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare. Wasalaamun calayhimaa, nabadgelyo korkooda ha ahaato yowma yubcahaani, maalinta la soo bixinayo, maca alakhyaari alabraari, akhyaartii baarayaasha micigooda maalinta lala soo bixin doono. Cumar iyo wiilkiisaba Ilaahay badbaadiyey, salaamo iyo nabadgelyo Allah siiyo. Cumar ibni Cabdilcasiis wiilkiisii Cabdilmalik qisadoodaan meesha uga baxnay.